Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa maqaayadda Fine Foods. Runtii waxaa ila jooga Fartuun Balbalaarka, waxaa ila jooga Sidoo Lugel, team Durdur ka tirsan. Durdur Media sharaf gaar noo tahay inaan maqaayadan ku wada kulanno Fartuun Balbalaarka oo maalmahan wacdaro aan innaba caadi ahayn ka dhigtay social mediaha. Runtii waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa Fartuun dadaalkii dheeraa ay ku bixisay haddaan nahay team Durdur Media, maadaama dee janaalkii la jabsaday ayna ahayd dad badan oo dibadda jooga oo Master Faisal iyo asxaab badan dibadda jooga ay soo waceen, ay dhaheen Fartuun Balaarka waxa ay samaysay waa wax u baahan in iyada laftirkeeda lagu dhiirigeliyo, maadaama dee Durdur Media ay dhiirigelisay. Haddii arrin ay dhacdo loo baahan yahay in laga socdo, hore loo socdo. Aad nagu dhiirigelisay inaan anaga hore u soconno, inaan anaga gaarno horumarka hadda aan joogno mid kasii weyn, in aad nagu dhiirigelisay. Taas oo ahayd in markii kow xafladda adiga iyo YouTubeleda Muqdisho aad noogu dhigteen maqaayad ka mid a Muqdisho, taas oo aad nagu dhiirigeliseen. Taas waxaa kasii horeysay, kasii darneed markii aad heestii cajiibka ahayd ee maalmahan Facebook haysatay.
Horta dhammaan asxaabta Durdur Media Groupka xiran, inkastoo hergab ahaayo, dhammaantiin aad iyo aadaan salaamay inta ka shaqaysay walaalkeyga maanta Liiwaan Shoorle guriguu jiraa lii dhahay. Dhammaantiin horta aadan ugu faraxsanahay. Waxaan halkan si qaas ugu salaamayaa aaba Mustaf Isxaaq, in Faadimo VEB, dhammaan caruurtaada. Horta Durdur Media waa meeshii kow aniga aan ka bilaabay in muuqaal aan kasoo duub, dadkana ay iga bartaan. Ma aha qof walaalkay inaan ku caasiyo mise in hadal kale qof kale aan dhageysto. Qof walboo walaal eh, qof walboo walaalkiisa muslin hadduu garab taagan yahay, reer sare wuu gaaraya. Ilaa haddaan dhaho qofkaas qofkaas ku dayo, qofkaas kale wuxuu ku dhaho sameey, reer sare inaad gaarayno. Qof walboo muuqaalkaas daawanaya, Durdur Media waa hormuudkii bulshada, dadka dhanna way wada ogyihiin. Durdur maanta waxay haysataa 40,000 inay hadda gaartaan umaleynaysan jeclahay. Ogow beri inay adikaa sare mari karto, ay gaari karto intaasoo kumanaan qof ay daawanayaan. Durdur had iyo jeerba ani garabkoodan taaganahay, muuqaal walbana waa duuba, meelay taagan yihiin waan istaagayaa, garabkooda maka maqnaan dooni meel walba ay joogaan.
Hanjabaad iyo Wax kastoo lagu dhaho oo ha sameynin, ha u tagin nimankaas, maxaa kuu geeyey, caqabado badan. Horta hadda waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ah Fartuun aad iyo aad ugu mahad celinaa hanjabaad iyo waxaas haddii lagu geysto kale.
Okay, horta aniga dad way isoo waceen. Ilaa ani haddaa hore naag cabsanaysa ma ihi. Xamar shanteeda iyo xooggeegaan ku joogaa. Ani waa lii ogyahay, Soomaali dhan inaan cabsanaynin waa liigu ogyahay. Okay, fariimaa liisoo diray, waa liisoo wacay. Gabdhahaas gabar ka mid ah xaafadaan sila joognay iyo ammaanays waa isdagaalnay. Maxaan isku dagaalnay? Waa hadal daraadiis. Ogow in Xasan uu yahay walaalkee. Qof walbo gooniyo iskula baxeen. Ani walaalkee meel cidlo inaan kusii daynayna xaaraantu bilaahi ayay ka tahay. Walaalkee meel cidlo ma kusii daynaya, mar walbana garabkiis waa taagnaanaya.
Dad badanaa soo istaagayo. Hadda anaga hadiid inaan ku siinaa meeshaan u fadhinaa maqaayadan quruxda badan. Waa muuqaal ka duwan muuqaaladii ay magaalada Muqdisho ka daawan jireen ama aa soo bandhigi jirteen. Waa maqaayadda Fine Foods, maadaama taageerayaal badan aa leedahay, dad badan ay aad u taageeraan, gabadha ugu caansan Soomaaliyana aad tahay oo dal iyo dibad aad lagaaga taageero, in aan maanta meel cusub oo Muqdisho ku cusub, gaar ahaan maqaayad cusub oo Muqdisho ku taalo, Zoobe ku taalo, agaarka Hotel Shamo ku taalo, inaan waqti ku qaadano oo aan kugu guddoonsiino Sidoo Lugeel ayaa wuxuu hayaa shahaado sharaf.
Shahaado sharafta.
Shahaado sharaf ay Sidoo Lugeel soo dhowow.
Bismillah, horta maanta farxad weynay ba ii tahay, gaar ahaan walaashay Balbalaarka maxogay noo xiratay markii dhulku nagula dhuftay, qofta ugu horeyso maqaayad nagu casuuntay oo maxay ahayd toona garab istaagtay. Maya, Durdur ma dhacaysiin, jooga ka candhihayso waayo. Gaar ahaan Sidow Lugeel haddaan ahay aniga Fartuun, maanta horta maanta igu horeysa aan dhinaceeda fariisto.
Laakiin waa fiirsi jirtay.
Laakiin weligay taageeraan u ahay, weligay iida waa ogtahay inaan taageer u ahay Lugeel oo Balbalaarka taageer u ahay, waa taageeraan weligay u ahay.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Waxaa kaloo sharaf weyn inoo ah Fartuunoo hergeb haayo Fine Foods inay noo soo raacdo yah. Annaguna haddaan nahay Durdurmeedii, maanta hadiyad aan ugu soo talgalnay inaan guddoonsiino si niyada, si kal iyo laaba, maadaama ay ku soo dhabar adeegtay daruufihii adkaa oo bahdilkii iyo beledkan wax ma laysku quuro. Fartuun se sheegto, xoogaygaan ku joogaya dhahday.
Walaa Fartuun, maxaa seef maa ku taal?
Xamar Xoogaygaan ku joogaa walaa.
Ada kulley qori ma qabtid, anaa ku ogey dadka qoriga qaadanaa matiida seef maa ku taal.
Laakiin Dad qoriga haysta ka agdhow.
Anaa ka xoog badan kaas, afkeygaa ka xoog badan, afkeygaa ka xoog badan.
Afkaaga ku hadle.
Afkaaga.
Jooggaa ka cunay cidda afaaraha.
Afkaaga dhashiika ka dhacmiya.
Xaafadu i yaalaa.
Yaa.
Ookiyaala xaafadu i yaalaa.
Fartuun waxay leedahay afkaygaa dhashiika ka dhacaayo, maasha Allah.
Sidoo soo bixi
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kii guuraayo ha guuro, kii gubanaayana ha gubto. Durdur shahaaday Fartuun Balbalaarka guddoonsiinaysaa. Bismillaahi wakafaa.
Bismillaahi wakafaa, bismillaahi wakafaa.
Waa taasaa.
Daawadayaal, Fartuun gees ka qabo, gacantaas kale ku qabso, geel qabo. Daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha badan, waxaa nala joogta Fartuun Balbalaarka, Fartuun Balbalaarka Official. Haddii uu kugu cusub yahay, subscribe saar, waaba saaratayba, haddana ku sii.
Ku naq.
Runtii Fartuun waxay ka mid ahayd ardaydii ka soo aflaxay Durdur Media Group. Way ku qanacsan tahay, wayna ku faraxsan tahay inaan arday dhaho. Dadka qaar markii arday la dhaho bahdilay umalaynayaan, waxay umalaynayaan guuldaro, waxay u malaynayaan maxaa la dhahaa, sumcad dil in la bahdilayo. Shalay muuqaalka markii Durdur Media la sheergareynayay oo la kilkicinayay, Nuur Weershe, Fartuun Balaarka iyo Farxad Side, saddexdaas YouTuber habeen 9 sac sheergareeyey. Hoos u dhig hal mar ha si daawadaasha ay ku arkaan. Hal mar sheergareeyey. Marka Fartuun waa loo jeedaa sooma? Marka hal mar sheergareeyey. Marka taas waxay ka dhigan tahay inaan u mahad celinayo ama aan u mahad celinayno Durdur. Hal qof ma aha, team waaye. Anoo ka wakiila guddoomiyaha Durdur Media, Maxamed Muuse Amiin Gulfaam, oo stuudio caalami ah laftirkiis ka furay Faransiiska. Marka dadka qaar markii arday la dhaho aaday uga niijabaan. Waxaan leeyahay macalinka in lagu caasiyo kama shalaayo, wuxuu ka shalaayaa macalimiinta kale ee lagu caasin doono. Marka Fartuun inay macalinkii ay dhahdo oo weli xushmad ii hayso, weliba iyadoo la ogyahay tii lanagu dhigay magaaladan waa la isjalaafeeyaa, waxaa gubto dabaqyaa gubto, waxaa gubto businessyaa gubto. Marka YouTube oo dhowr video ku jirto iyo hal bil lacagteeda in la waayo wax weyn ma aha, mana niijibinayso inaan hadafkeenii aan gaarno, managa niijibinayso. Waa aragteen in 40,000 aan ku marayno muddo 6 maalin gudahood ama toddobaad gudahood. Taas waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed oo guushaasna gaarsiiyey. Fartuunna maanta waxaan u siinay waxaa waaye shahaadadan sharafta quruxda badan, tiim bariya Durdura ka muuqdo, saxiixiga ka muuqdo, anoo agaasimihii Durdur ah. Waxaan rabaa sida Lugeel inuu noo akhriyo waxaa halkan ku qoran. Daawadayaal, shahaadada waxa ku qoran waaye.
Annagoo ah shirkadda Durdur Group, waxaa sharaf weyn inoo ah guddoomiyaha shahaado sharaf Fartuun Cumar Cali Balbalaarka, taas oo ay ku mutaysatay karti iyo dadaal dheeraad ah ee ay u muujisay dhiirigelinta iyo Dhib u howlgelinta shirkadda.
Maasha Allah. Howlgelinta.
Mahadsanid.
Xasan Mustafa Sakh.
Thank you.
Fartuun, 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 sidee u aragtaa shahaadadan in lagu siiyo?
Horta aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waa nii mahad celinayaa. Durdur Media hal mid aan niin ballan qaadaya iyo hal muuqaal aniga aan ii duubi doono oo dadka Soomaalida dhammaan ay na wada daawanayaan ee markhaati ka wada yihiin.
Insha Allah. Insha Allah.
Sideeda waxaan garanaya ani qofka haddaan ballanka qaado, ballantaas inaan oofiyo.
Maasha Allah.
Muuqaal oo aroos ah, oo hees aroos ah, oo arooskeygana ah, in Durdur Media muuqaalkaas ugu koowaad laga soo sii deyn doono bishaan markay dhammaata sanadka cusub adi dhexdiisa in lasoo sii deyn doono saan jeclahay.
Arooska waa hadiyad qaali waaye, Lugeel hay.
Wax sahlan ma
Hadiyadan ka waranba ani hadda waxaa waaye waa ducadii ay ku dhacdo horta.
Iyada horta waad ducaysan tahay.
Maya, macalinkeeda ku casri waa u duceeyay ani.
Macalinkeeda u duceeyey.
Bal xalay maxay dhihaysay aayadda?
Wallaahi waxaan dhahay horta waxaa jirto mas'alo dheheyso ama qaacida dheheysaa jirto, walow kaana munkar, yacni qofka haddii xataa nuunbadheelow uu ku baro macalinkaaga waayo ma ka siisa adi?
Walow kaana almunkar, hay.
Ada baa ka siisa dhuubig sida loo dheeli baa ka siisa, fahamtay? Marka Fartuun caasi waalideen ma aha. Fartuun qof karti le waaye, Fartuun qof culus waaye.
Fartuun waxa waaye, maxay ahayd oo xaqiiqatan ani maanta shucuurteeda ma soo koobmayso maanta dhana ama haddaan dhaho ilina ba iga soo daadanaysa. Xasan iga dhaaf yaa qadilaa wad.
Marka daawadayaal, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay Fartuun Balaarka inaan shahaadadan guddoonsiino. Fartuun waxaa lagu eedeynayay qabiil ayaa u garab istaagtay Xasan Top.
Qabiil hadday tahay, ana runtaa sheegaa. Dadkii anaka noola joogeen oo gabdha anaka naga tirsanaayeen oo YouTube-ka dayax gacanta ugu haayay.
Si fiican, Nuur Wershe.
Waxay in adeerkeeda tagtay. Ani marka in adi naftirkaaga doqon maa nahay, meel xum doqonnimada noo lagu sheegaya maa isku fiirinaa. Waa inaan ku garab istaagaa, garabkaaga aan noqdaa mar walbo, hogaankaada ahay, wixii adi aniga tabartay ee aan suubiyaa.
Aad iyo aad ayay umahadsantahay Fartuun Balaarka hadiidan qaaliga ah anaga guddoonsiinay iyo hadiida qaaliga ah heestii cajiibka eed ee noo qaaday oo ay ku dhiirigelinaysay Durdur Media. Dhiirigelinta adduunka waa muhiim. Waxaan u mahad celinayaa waraysigan inuu suurtagalo Dayaxaaji Deg Deg, Nuur Weershe ku magac dheer, iyo dhammaan Baana Balbalaar iyo asxaabta Durdur Media, Liibaan Shoorla, sidoo Lugeel oo ila fadhiya. Waxaa idin leenahay halkani Media Group.
waa Durdur Media